Hadday goolal ku loogan yihiin dharagga goohayso, way galangalcoobeen dadkii kugu gadaanaaye. Goonyahaaga baahida jirtaa waa mid ganac weyne, uma waayin guulaha Ilaah gaawo iyo soore. Aduu garashadaa eegayaa gaalka inaad dhaanto. Bari iyo galbeed iyo dalkii afarta geesoodba, reer guuraaye beeraley miyiga garangartii taallay qayladhaan galiiliyey intaa soo gudbinayaane. Gargaarkii walaalnimo haddaad maanta gudanayso, gacanqabadka ay filanayaan yaan la garan waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan ahay Axmed Muuse Cabdi, waxaan idiin sheegayaa inamadii guddida ahaa ee Laasaale hawshooda kaga jiray arrintii deeqdii ay iska kaashadeen dibad iyo gudo way na soo gaadhsiiyeen. Maanta waxay noogu yimaadeen magaalada Burco ee Togdheer. Anigoo Axmed Muuse Cabdi ayaanu suuqa gallay, bakhaaradii baanu raashinkii ka soo baayacnay, waanu soo iibinay raashin 126 qoys ka kooban oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliida ayaa nimankaasina soo gaadhsiiyeen. Waanu ka guddoominay, labadii gaadhiba waanu ku rarnay. Galabta waa kuwaa gawaadhida dhaqaaqdii la shidaaliyey. Waxaanu idiin sheegaynaa ciddii arrinkaa adduun iyo arrinba iska kaashatay way mahadsan yihin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Ragga deeqdana soo gaadhsiiyey waxay ka koobnaayeen Cabdikariin Cabdilaahi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Baashe Xasan Raabi, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cabdilaahi Aw Cali. Saddexdaa nin ayay ka koobnaayeen. Raashinkaasi meesha uu guuray waxaa laga bilaabayaa magaalada la yidhaahdo Daalaco, lambar 3 meesha la yidhaahdo Laasaale, lambar 4 meesha la yidhaahdo Caana Madoobe, Gaashaamo lambar 5. Shantaa tuulo ayuu ka kooban yahay. Sidaasaa ay arrintii nagu soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyada iyo ciddii kale ay iska kaashadeen ee wax ku tartayba.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ururka Laasaale Community dal iyo debed inta joogtaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa halkan aan ku fadhinaa barh ka mida guddidii Laasaale Community ee dalka. Waxaa agteeda fadhiya Sheekh Khadar Jaamac Cige iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Aw Cali. Anigoo idinla hadlayaana waa Cabdikariim Cabdilaahi Ibraahim. Waxaa halkan maanta aan jecel lahay inaan idinku soo bandhigno lacagtii tabarucaadka ahaa ee aada ugu tala gasheen abaarta in deegaamadeenii lagu caawiyo qeybo ka mid a wixii ay lacagtu gaadho, iyo riboodkii iyo natiijadii inaanu idiin soo bandhigno ayaanu halkan isugu nimi. Waxaan jecelahay inaan soo koobkoobo. Waxaan kusoo dhaweynayaa ugu horeyn oo warbixin inaan siinaya Sheekh Khadar Jaamacige xaaladda guud ama warbixintii dhaqaalihii iyo halkii uu maray iyo sidii loo fuliyey, isagoo soo ururin doona hadalkiisana.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Halkan waxaanu sidaa u sheegay guddoomiyo Cabdikariin, waxaanu ku fadhinaa barh ka mida guddidii Laasaale Community. Haddaan waxaanu diyaar u nahay galabta inaanu idiin soo gudbino xisaabaadkii iyo barnaamijkii lacagta tabarucaadka iyo sidii aanu u fulinay. Haddaan ka horeeyo, waxaa noo soo gaadhay lacag gaadhaysa $5,800. Waxaanu dirnay halka ka dirnay Hargeysa guddi saddex xubnooda oo ka mid a guddidii Laasaale Community gudaha, oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Cabdullaahi Ibraahim, Baashe Xasan Raabi, Cabdiqaadir Cabdulaahi oo Cali. Waxay tageen guddidaasu Burco, waxay rareen raashinkii 126 qoys raashinkood, oo qoys walba aanu gaadhsiinay saddex shub oo bariis, sonkor iyo daqiiq iyo caagad saliid ah. Waxaanu gaadhsiinay shan tuulo oo ay ka mid yihiin Daalaco, Isku Dhoon, Laasaale, Caana Madoowe, Gaashaamo. Shantaa tuulo waxaanu gaadhsiinay wixii aqlabiyaddii joogtay dadka ayaanu gaadhsiinay raashinka. Sidii aanu ugu talagalnayna way u dhacday, si fiican oo qurux badanna waanu usoo fulinay barnaamijka. Waxaanu saarnay Axmed Muuse Cabdi, Axmed Muuse Dhagax, laba gaadhi baanu kala saarnay oo uu leeyahay labada gaadhiba Axmed Muuse. Barnaamijka waxaanu u xil saarnay oo soo fuliyey Axmed Muuse Cabdi oo xaggaa nooga wakiil ahaa. Burco markii guddidu ku wareejisay, Axmed Muuse gudbiyey oo reer walba liis baanu u dhiibnay.
Reer walba iyo qoys walba gurigiisii iyo goobtii uu joogay ayuu ku gaadhsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidii aan ugu talagalnay ayuu arrinkaas u soo fulay iyo si ka sii qurux badan. Dadkiina waxay mahadnaq iyo waxay inoo soo celiyeen feedback wacan ayaanu ka helay. Waanu la xidhiidhnay qolo walba, qoys walba iyo tuulo kasta waanu la xidhiidhnay. Sideediiba arrinkaas uu fulay. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin guddidii iyo xubnihii dibadda ee tabarucaadka ka qayb galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadku intaa kuma dhamma, dad badan oo jilicsan oo ka shaya deegaamo aanan gaadhin baa jira sida, laakiin intaa aanu gaadhsiinay si fiican bay inoogu dhacday. Xisaabtiina waxaa inooga warrami doonaa iyo barnaamijkii sidaanu u qaabaynay iyo lacagtii sidii loo fuliyey guddida iyo xisaabiyaha guddida Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali. Cabdiqaadir baan kusoo dhaweynayaa. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waan idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin xubnihii dibadda. Waan ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، ما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Laasaale community meel kasta dunida ka joogaan, daliya gudaba, aad baan u salaamayaa. Salaan aada iyo aada u qiimo badan ayaan usoo dirayaa. Sidaa xubinii igu horeeya ay sheegaanba, gudoomiye Cabdikariin iyo afhayeenka guddida Khadar Jaamic Cige, galabta xaggan waxaan ku joognaa qeybo kamid a guddidii, annagoo markaa u ballaansanayn inaanu soo gudbino xogtii ama riboodkii ku saabsanaa tabarucaadkii Laasaale ee dadka abaareysan lagu taakuleynayey. Anigoo markaa qeybtii xisaabta qaabilsanaa oo ahaa xisaabiyihii guddida, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa wixiina soo gaadhay iyo qaabkay u socdeen iyo wixii iminka akoonka noogu jira. Run ahaantii waxaan u qaybinay laba weji, oo ahaa wejigii koowaad oo bilaamayey 10kii bishii 1dii bishii tobnaad 2016 oo soo xidhmayey 1dii bishii koowaad 2017, iyo wejigii labaad oo bilaamayey 10kii bishii koowaad 2017 oo soo xidhmay 24kii bishii koowaad 2017. Dadka ka qayb qaatay tabarucaadku waxay dhammaayeen tiradoodu 53 qof oo u kala qaybsanaa labada weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejigii koowaad waxaana soo gaadhay lacag dhan $3,200. Wejigii labaadna waxaana soo gaadhay $2,700. Isugeyna totalka guud wuxuu noqonayaa $5,900. Khadar Jaamac kolley wuxuu ka dhawaajiyey 5,800. Marka waxaan ku daray anigoo xisaabta igu jira boqolkii ugu dambeeyey ee markii aan hawsha fulinay soo gaadhay ee ahaa Asiya Saxardiid. Markaasaa waxay ku noqonaysaa 5,900 lacagta totalka guud ee na soo gaadhay. Qaabka xisaabta haddaba ay u dhacday annagu aan u qorsheynay waxay ahayd, waxaanu ku gadnay lacagta aa noo soo egmateen saddexdaa nooc ee cuntada ah ee kale ah sonkorta iyo bariiska iyo daqiiqda iyo iidaankooda oo ah saliiddii. Afartaa shay ayaanu siinay. Mid kastaba saddexda shay ee hore wuxuu noqday 63 kiish, 63 kiish sonkora, 63 kiish oo bariisa iyo 63 kiish oo daqiiqa. Saliidduna waxay noqdeen 21 kartoon. Intaa totalkoodii markaan isku darnay iyo xamaalkoodii waxay isku noqdeen $5,026. Waxaa intaa soo raacayay noolkii gaadhiga oo isaguna ahaa qoyskiiba $4.50 ku qiimeysnaa oo noqonayay $567, halka $13 oo discount naloo sameeyey oo laga qaaday $554. Waxaa soo raacaya intaa masaariiftii guddidii safarka gashay oo ahaa saddex qof oo iyaguna kharashkoodii intii hawshaa waday uu noqday $120. Totalka guud ee ku baxay xisaabaadka tabarucaadka ee la gudbiyey wuxuu noqday $5,700. Marka wixiina soo gaadhay wixii aanu gelinay raashinka la kala jaro, waxaa soo baxay 5,900 oo na soo gaadhay iyo 5,700 oo baxay. $200 ayaa iminka akoonka noogu jira oo hadhaa noqday. Xisaabtina qaabkaas ayay u fushay. Qoysaskii la gaadhsiiyey, siduu Khadarba sheegay, waxay noqdeen 126 qoys oo loo qeybiyey shan tuulo: tuulada Daalaco, Isku Dhoon, Caana Madoobe, Laasaale iyo Gaashaamo. Kole qof mas-uulana waa lagu hagaajiyey oo aanu gacanta ka saarnay anagu guddi ahaan. Warbixintii aanu ka duubnayna insha Allahu tacaala ay ku xusnaan doonto clipkan imika halkan aanu ku duubayno, saana lagu guddoomay si wanaagsanna ay u wada gaadhay dhammaan dadkii oo dhan. Sida Khadar sheegayna kolley intaa kuma eeka oo dad badan oo iminka baahan oo aada u jilicsanna way jiraan.
Insha Allah dibna waynu bilaabi doonaa liiska, waana wadana inta ay hawshu socoto. Intaasaan anaga kusoo koobaya. Aadna u mahadsanta dhammaantiin. Mar walba waan idinka abaal celinaynaa sida wanaagsan ee hawsha uga qayb qaadateen ee quruxda badan, waana idiin soo ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxa aan kusoo khatimaynaa tabarucaadka cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo dhaqaale ku darsatay, iyo cid kasta oo guubaabin iyo fikir wacan iyo ra'yi wacan ka dhiibatay, iyo cid kasta oo jecel in dadkaa meesha ku tabaalaysan ee xoolihiina ka dhammaadeen, adduunyadii ay eeganayeenna ay ka dhammaatay, in wax la gaadhsiiyo oo ay wax noqdaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu aakhiro miisaankooda cusleeyo. Runtii waxa wax laysugu yahay marka muslimiin la yahayna waa intaasuun. Markii la geeyey raashinkii, warbixinihii dib noogu soo noqday, runtii aad bay u farxeen dadkii deegaamada ahaa xaggaa joogay, aada iyo aad bay ugu farxeen. Mabay filanaynba in raashinka intaa leeg loo geynayo. Marka waxaan leeyahay yaynaan ka daalin oo halkaa aynu kasii wadno, gacmahana aynu isqabsanno. Odaya uu ahaa oo dhintay baa carruurtiisa wuxuu kula dardaarmay, wuxuu ihi danahaaga gaarkaa dad ka shaqaysana waxaa laga yaabaa inaad taada u taag weydaba oo aad ku mashquusho oo aad xalinba kari weydo taada gaarka ah. Danaha ummadda haddaad ku jeedo oo aad taa xoogga saartana, waxaa laga yaabaa wax badan iyo dad badan oo aanad islahayn way ku anfacayaan inay ku anfacaan. Marka waxaan kusoo gunaanadaynaa wada shaqayn fiican iyo taakulayn wacan ayay naga dhexayn doonta insha Allahu tacaala. Aad baanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.